Iyo fawaa'idda ay leedahay waxyaalaha bini aadanka ku hareeraysan waxaa ka mid ah naf iyo shaytaan. Mid walba dhibkeeday leedahay. Nafta bini aadankana il iyo cayuun iyo waxaad ka cabsanaysaa xasadnimo inuu dhib kaa soo gaaro. Shaydaanna waa kugu hareeraysan yahayoo naftaaduu duulaan ku yahay, siduu adduunya aakharaba kuu seejini lahaa. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Kelimaddan labadaa dhinacba badbaaday kaaga noqon. Haddaad il iyo carab iyo af bini aadanaad ka cabsanayso, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa Xirsi xir ah, Ilaahay kaaga badbaadinayaa isha dadka. Allah subxaanahu wa tacaala qisadii afartii qiso ee ku sugnayd Suuratu Alkahfi ay ka mid tahay qofka muslimka inuu ku cibro qaato maalinka Jumcaha, inuu akhriyo, ku cibro qaato qisasta suuradda ay xambaarsan tahay. Waxaa ka mid a qisada loo yaqaano saaxibuuljannatayn, ninkii labada beerood lahaa laakiin gaalka faajirka ahaa faantamaayey, ninkii faqiirka ahaa walaalkiisa u faantamaayey. Waa kii lahaa: "Anigaa kaa xoolo badan, anigaa kaa sharaf badan, anigaa kaa laandheerasan." Erayada maanta dhegaheenna in badan ay maqlaan, adduunya aakharana na seejiyey, wax soo jireeni bay ahayd, hadda ma bilaabanin. Marka laandheerannimo cid ay meel geysay aakhara sharaf ku yeeshay lama arag. Ilaahay agtiisa camal unbaa lagu kala hormarayaa, laakiin sifadan waa sifa damiima oo soo jirtay, haddana na baabi'ini hayso, aanad mooddo inaan laga garwaaqsani rabin lana barani rabin. Markii uu ugu faantamay nooca ninkii kale, Allah subxaanahu wa tacaala buu ku kalsoonaay. Imtixaanka buu ogaay adduunyadan qofka xoolo la siiyo iyo kii loo diido inay imtixaan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala beerihii iyo xoolihii iyo carruurtii uu ku faantamayey dekan dekan buu ka dhigay, waa baabi'iyey. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhahdey: "Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billaah." Sidaa haddaad dhihi lahayd maalinkaad beertaada gashay ood ku faantamayeysa oo ana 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 aad lahayd, taasaa badbaado kuugu filneed. Wa min huna ay culimmadana ka faa'iideen inuu qofka muslimka kelimaddaas badinta uu badinaayo inay oga filan tahay inuu Ilaahay kaga badbaadiyo sharka isha iyo carabka iyo xasadnimada bini aadanka.